Professor Maxamed Cabdi Gandi oo ka mid ahaa siyaasiyiinta Soomaaliya, islamarkaana ahaa aqoon-yahan bartay cilmu nafsiga, cilmiga dhulka iyo weliba taariikhda Soomaaliya, oo dhowaan ku geeriyooday wadanka Faransiiska, ayaa kulan tacsiye ah loogu sameeyey magaalada tan ee Columbus, Ohio. Professor Gandi ayaa waxa uu madaxweyne ka soo noqday maamulka Azania ee Jubbaland inta uu xilka kala wareegin Axmed Maxamed Islaam, Axmed Madoobe. Gandi ayaa sidoo kale soo noqday wasiirka difaaca Soomaaliya, waxaana uu ka mid ahaa xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya. Professor Maxamed Cabdi Gandi ayaa waxa uu ka mid ahaa musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimada Soomaaliya. Kulankan tacsiyada ahaa ayaa waxaa kasoo qaybgalay qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Columbus, Ohio, iyo weliba ururka Somali American Council oo soo abaabulay kulankani. Ayaa waxaa xafladda u dhacday sida tan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oy tahay bisha Abril 24, waxaan isugu nimid magaalada Columbus, Ohio, oo caasimadda gobolka Ohio, dadka Soomaaliyeed ama communitiga Soomaaliyeed oo xaflad barordiiqa u dhegeysa Allaha u naxariistee, inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun, Professor Maxamed Cabdi Gaandi oo shalay lagu aasay waddanka Faransiiska. Intaan intaas sii gelin, aayadaha Qur-aanka waxaa noo furi doona Sheekh Mukhtaar.
الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون، أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. صدق الله العظيم. اللهم اغفر له وارحمه ووسع مدخله وأبدله دارا خيرا من داره وأهلا خيرا من أهله وعافيه واعف عنها واكرم نزله واجعل قبره روضة من رياض الجنة وأعذه من عذاب القبر برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغسله بالماء والثلج والبرد ونقيه من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم اغفر لحينا وميتنا وغائبنا وشاهدنا وذكرنا وأنثانا وصغيرنا وكبيرنا. اللهم من أحييته منا فأحيي على الإيمان والإسلام، ومن توفيته منا فتوفي على الإيمان والإسلام برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Haddaan wax yar ka soo qaado taariikhdii Professor Maxamed Cabdi Gandi oo in yar kusoo koobo, professorku 72 jir buu ahaa markuu maanta dhintay last week. Wuxuu waxbarashadii dugsiga hoose, dhexe iyo kii sare ka baxay magaalada Muqdisho. Xamar buu ku koray. 1971-kii ayuu dhameeyey dugsi sare. Wuxuu aaday waddanka Faransiiska, halkaasuu ku bartay laba shahaado oo ah geology iyo anthropology, iyo mid saddexaad ku daro taariikhyahan ah oo taariikhda Soomaalida iyo adduunka aad buu u yaqiinay. Bugaag badan buu qoray. 2009-kii wuxuu noqday wasiir gaashaandhigga dowladda Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Wuxuu ahaa dhis abaabulihii ama maskaxdii ka dambeysay dhisidii Jubbaland laga soo bilaabo 91-kii ilaa hadda. Wuxuu ahaa dadkii roadmapka ama dastuurka qabyadaha inay dhammaystiraan ama lagala talin jiray. Haddana wuxuu ahaa la taliyaha guud ee ururka badbaadada Soomaaliyeed ama musharaxiinta. Marka intaasoo kusoo koobaya taariikhdiisa. Haddana waxaan kusoo wareejinayaa guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Columbus, Cali Jaamac.
Allaha u naxariistee Professor Maxamed Cabdi Gandi oo sida la sheegay ku dhintay toddobaadkan magaalada Baris ee waddanka Faransiiska. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaanu rabnaa inaan galabtay halkan uga tacsiyeyno dhammaan eheladii iyo qaraabadii iyo saaxiibadii ee uu ku lahaa adduunka professor iyo ummadda Soomaaliyeedba, maadaama uu ahaa qof Soomaaliyeed, uusan ahayn markaas qof ah qoys, inaan uga tacsiyeyno dhammaantood geerida naxdinta laha ku timid professorka. Wuxuu ahaa xildhibaan, wuxuu ahaa musharax madaxweyne. Sida laga soo sheekeeyena taariikhdiisa waa ta hadda si kooban loo sheegay. Marka waxaan leenahay dhammaantiin Ilaahay samar iyo iimaan ha naga siiyo ummadda Soomaaliyeed, ehelkii, qaraabadii, saaxiibadii, samar iyo iimaan baan leenahay ha naga siiyo. Asagana waxaanu Ilaahay uga baryaynaa Jannatu Fardowsa, kitaabkiisa gacanta midigta inuu ka siiyo Ilaahay. Waa bil Sooma, waa bil Ramadaan, waqti fiican bay ahayd sida la sheego. Marka intaasaanu galabta iskugu nimid. Intiina kasoo qayb gashaan aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan u malaynayaa halka kan wixii taariikh ay ahayd waa laga sheekeeyey.
Waxay mataqaanaa ii sheegee guddoomiyaha noo sheegay ama meesha sidaan uga soo qayb galnay tacsiye ay tahay nin weyn oo brofesoor eh oo la yaqiino halgamaay ahay, oo anigu ruuxayga intaan ka xasuusto brofesoorka wuxuu ka qayb galay dhismihii Soomaaliya wadabada loogu taagayey oo Nairobi Embagathi ka qayb galay oo weliba lagu dhaawacay. Waan xusuustaa weliba lagu dhaawacay oo halgankii ku jiro. Kadibna maxaakiimtii uu ka mid ahay oo aniga ruuxayga ragaan ku jiro aan kala hadalnay teleconference New York isagoo wafdi u yimid. Marka nin weyn buu ahay runtii, tiir weyn oo Soomaaliya ka baxou ahay, nin siyaasiya uu ahay. Galabtana waxaan u malaynayaa jaaliyadda Soomaaliyeed oo Columbus oo halka joogta tacsiyad xoog loo tiiraan la ayaan u diraynaa. Intii dhimatayna Allaha u naxariisto, sabar iyo iimaanna Soomaali Allaha ka siiyo, annagana Allaha naga siiyo, qoyska ka dhintana Allaha ka siiyo. Sidaasaan brofesoorka ugu bixiyaa, faataxadana uu soo maraynaa insha Allah Jannatulfirdows in Ilaahay ka waraabiyo.
Brofesoorka Allaha u naxariiso. Kulli nafsin daa'iqat almowt. Waxaan tacsi u diraynaa ahalkiisii iyo qaraabadiisii iyo caruurtiisii in Ilaahay ka waraabiyo Jannatalfirdows, naxariistii Rabbale. Waqti Ramadaan baa lagu jiraaye, naxariistii Rabbale Ilaahay uu siiyo. Faataxa laha loo maro oo ma garanaysaa si niyad ah, waqti Ramadaan baa lagu jiraa. Wasalaamu calaykum.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilaah. Waxaan leeyahay marka hore Ilaahay walaalkeen naxariistii janno ha ka waraabiyo Profesor Maxamed Cabdigaani. Profesorku wuxuu ahaa ninka taariikhdiisa sida cad looga soo sheekeeyey. Wuxuu ahaa nin aqoon-yahana, wuxuu ahaa nin naftiisa sacrifice, yani naftiisa nin u huray buu ahaa ummadda Soomaaliyeed. Markii uu joogay Faransiiska wuxuu go'aan ku gaaray oo goostay markuu arkay dhibaatadaas Geeska Afrika, khaasatan Soomaaliya ka taagan. Markuu arkay wuxuu goostay inuu naftaa hurid sameeyo oo uu yimaado Geeska Afrika, khaasatan Soomaaliya, arrimihii ka socday, dowladihii la dhisayey, ama tii federaalka ha noqoto ama tii dowlad goboleedka ha noqotee. Waxaa weeye waxyaabo badan oo qabtay oo Azania ay ka mid ahayd, magaca Azania watee lagu dhisay dowlad goboleedka maxaa yeelay Jubbaland baa ka mid ahaa. Waxyaabihuu qabtay dowladda federaalka markii lagu dhisayey maxaa yeelay Nairobi, waxyaabihii uu yani uu ka qayb dadkii ka qayb galay buu ahaa, hawshaa wax ka qabtay. Xildhibaan buu soo noqday sida la sheegay, wasiir gaashaandhig buu ahaa. Si kastaba ahaatee Gandi waxaa weeye naftiisii maanta ma hayno. Wax badanna waan ka faa'iidaysano oo uu ka tegay oo la sheegi karo. Wax badan oo ummadda Soomaaliyeed ay ka faa'iidaysan lahaydna maanta waxaa weeye uu ka tegey. Waxaa weeye dee waxa weeyaan wad baan nina daynayn. Allah u naxariisto. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel ay joogtaba, carruurtii iyo reerkii uu ka tegey iyo wixii elaba. Waxaan leenahay haddee Nebi Maxamed baa la dayn lahaa haddii cid la daynaya caleyhi salaatu wasalaam, wuuna tegey. Nin fiican oo inaga tegey buu ahaa, Allah u naxariisto. Meeshiisina qof fiican Allah noo soo geliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Marka u horeysa waxaanu leenahay inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Waxaynu isugu nimi maanta halkan aynu isugu nimi inaynu ka tacsiyadayno walaalkeen Professor Gandi, taasoo ka daaran saddex arrimood. Lamarka koowaad oo ah inaynu ka tacsiyadayno, la wadaagno ehladii iyo qaraabadii iyo Soomaali weyn oo dhan xanuunka iyo geerida, iyo inaynu u ducayno oo aynu idhaahno inaa lilaahi wa inaa raajicuun, Ilaahay jannata firdowsaha ka waraabiyo. Iyo ta saddexaad oo ah inaynu ku cibro qaadano oo ay noqono kuwii ogaada qof kastaaba darajo kastaaba ha noqdee in meesha la huraya ay tahay taas. Dhammaanteenna Ilaahayna haynaga dhigo kuwii ku cibro qaata. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan leenahay inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Maxamed Cabdigaani wuxuu ahaa nin ummadda Soomaaliyeed qaali ku ah, deegaankuu ka soo jeedana qaali ku ah, qoyskii uu ka soo jeedana qaali ku ah. Marka maanta waa naga hooseeyaa. Waan u ducaynaynaa Ilaahay inuu kitaabkiisa midigta ka siiyo. Annagana Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inaan anaan ku fidnoobino, kuwii ku cibro qaata Ilaahay inuu naga dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
بسم الله، الحمد لله، والثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إنا لله وإنا راجعون. Halkan waxaan isku nimid oo la wada sheegay, waxaan la qaybsanaa geerida ku timid Professor Gandi, ehelka, qaraabadiisii, caruurtiisii, asxaabtiisii iyo guud ahaan Soomaaliya oo dhan, in Ilaahay jannadii ka firdowso ka waraabiyo oo naxariistiisa. Inaku waxa la yidhi shuhadaa fi dunya, Inteynaba waxaan ka markhaati nahay, ka markhaati kacaynahay inuu qof wanaagsan ahaa. Marka waa shahaadada fi dunya, markhaatigaan u furnay wanaagiisa. Ilaahay jannada ha ka waraabiyo. Dadku abaalku usoo galay ama dalkiisa ha noqotona, Ilaahay xasanaad ha ugu bedelo, hana kula abaalmariyo. Inna lillahi wa inna raajicuun. Asalaamu calaykum waraxmat.
إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت، كل نفس ذائقة الموت. Waxaa weeye geeridu waa xaq, qof walbana wuu dhimanayaa. Dad badan oo isagu ka mid yahay baa sanadkan dhintay. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa ummaddii islaamka ahayd iyo gaar ahaan Soomaalida dadkii dhintay Ilaahay inuu naxariisto una dembi dhaafo. Waxaan halkan tacsi tiiraanyale uga diraynaa ummadda Soomaaliyeed, qaranka Soomaaliyeed, xildhibaanada Soomaaliyeed iyo gaar ahaan gobolka Jubbaland iyo eheliyadii uu ka soo jeeday iyo qaraabadiisii. Ilaahay inuu samir iyo iimaan ka siiyo Professor Maxamed Cabdi Gaani oo geeridiisa muddo dhow naloo soo sheegay, laguna aasay dalka Faransiiska. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, annagana Ilaahay uusan fidmaynin dabadiisa. Maxamed wax yar haddaan ka taabto, anigu dadkii ay isbarteen baan ka mid ahaa, aadna waan u xidhiidhaynay runtii. Barnaamijyadan waaweyn oo hadda Soomaaliya ka socdana dadkii ka wada shaqaynaya baan ahayn. Jubbaland dibudhiskeedii raggii ka qayb galay oo ka shaqaynayaan ka mid ahayn, inkastoo isagu uusan ahayn dhinaca siyaasadda, laakiin ururada bulshada iyo civil society-ga ninka lafdhabarta u ah, ama iskuul ha noqoto ama macalimiin ha noqoto ama waxyaabihii dadka masaakiinta u baahnaayeen, Maxamed wuxuu aad ugu hawshanaa. Markaan anigu arkay meesha la yidhaaho muxuu ahaa Jubbaland iyo gobollada Soomaaliya oo dhan ee ururada samafalka, gaar ahaan ururkan la yidhaaho Volunteer muxuu ahaa SMF, wuxuu ahaa ninka boardka chairmanka buu ahaa muddo dheer, oo meelaha hotspotka oo caafimaad ka jiro ninka Soomaaliya farta ugu fiiquu ahaa. Runtii nin uu aad iyo aad u dabeecad fiican, nin aad humble u ah oo tacliimaha iyo awoodaha Ilaahay siiyey aadan odhanaynin ninkana arrimaha leh. Wuxuu ahaa double PhD, wuxuu ahaa geology PhD, wuxuu ahaa anthropology PhD buu ahaa, isla markaana historian buu ahaa. Macallin wuxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed u bidhaamiya Soomaalidu meeshay ka timid iyo meeshay ka soo jeedo iyo waxay tahay. Nin mar walba ummadda Soomaaliyeed u bidhaamiyuu ahaa. Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa Ilaahay Professor Maxamed Cabdi Gaani inuu Ilaahay u naxariisto, jannadiina ka waraabiyo, eheliyadiina samir iyo iimaan ka siiyo. Dadkan asxaabta oo ka soo qayb galay tacsadana Ilaahay xasanaad ka siiyo. Waxaan leenahay inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan maaragtay aan ka qayb qaadanayaa si maaragtay qaasa aan tacsiye aan halkan uga gudbinayaa Soomaali meel kastoo ay joogto, khaasatan qoyska uu ka geeriyooday brofesoorka. Waxaa weye brofesoorka taariikhdiisa iyo wixiisoo dhan adeer Maxamed baa ka sheekeeyey. Ay maaragtay aqoon gaara inay isu leeyihiinna laga yaabaa. Ani aqoon uma lihi, laakiin wax badan baan taariikhdiisa desray. Marka waxaa weeye nin weyn oo Soomaali ka baxay buu ahaa, geeri naxdin leh. Aniga waxaa iigu dambeysayba asagoo maaragtay musharax ah. Geeridiisii markaan maqlay waan aad baan oga naxay. Marka waxaa weeye Ilaahay samir iimaan ha naga wada siiya, naxariistii janno Ilaahay ha ka waraabiyo, kitaabkiisana gacanta midig Ilaahay ha ka siiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay baan salaamayaa marka hore. Mar labaad waxaan u tacsiyaynaynaa marxuum Maxamed Xaaji Cabdigaandi oo taariikhdiisa intii iga horreysay ay sheegeen, wanaaggiisii iyo waxqabadkiisii iyo ummadda Soomaaliyeed wuxuu u qabtay, Ilaahay ha ka abaalmariyo oo miisaankiisa xasanaadka Allah ugu cusleeyo wuxuu ummadda u soo qabtay. Innaguna waxaan ugu ducaynaynaa, waa maalin aad u qiimo badan, waa bil aad u qiimo badan, waa wakhti aad u qiimo badan oo casarna laga soo baxay, maqribna in yar inoo jiro. Intan oo muslinahoo isugu timid meesha, waa la hubaa qaar mu'miniinihi inay ku jiraan oo Ilaahay wax ka aqbalayo. Ilaahay kitaabkiisa midigta ha ka siiyo, qabrigiisana hooy janno firdowsa ka mida Allah uga dhigo. Innagana Ilaahay gadaashiisa inama fidneeyo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay, ehelkiisii, qaraabadii, saaxiibbadii, samir iyo iimaan jaliila Allah inaga siiya dhammaanteen. Intii uu ka tegeyna Ilaahay beddel khayr qaba oo ciwal deg dega Allah ka siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Ilaahay janno firdowsaha ka waraabiyo Professor Gandi. Ilaahay janno firdowsaha ka waraabiyo. Ummaddii Soomaaliyeed iyo ummaddii uu ka tegey ee isagu uu dhalay iyo ehelkii iyo qaraabadii iyo inteenna meesha fadhidaba samir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Isagana janno firdowsa Allah ka waraabiyo. Wixii ummadda Soomaaliyeed uu qabtayna ajirkeeda iyo xasanaadkeeda Allah siiyo. Ilaahay iidankii waxaanu ugu ducaynaynaa qabriga in Ilaahay u nuuro, qabriga Ilaahay inuu u waasiciyo, kitaabka Qur-aanka Ilaahay inuu midigta uga siiyo. Waa ayaan fadli badan, waa bil Ramadaan. Ilaahay idankii bisha Ramadaan fadligeeda iyo barakeeda iyo khayrkeeda Allah ugu naxariisto.
Waxaan aad u mahadcelinayaa dad ka soo qayb galay oo meelo fofog ka kala yimid, xilli la gaajaysan yahay oo sooray tahay. Waxaa soo gabagabaynaya Maxamed Nuur Xajiin oo ah guddoomiyaha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ninkaas odayga ee madaxda ee dhintay Ilaahay u naxariisto, naxariis waasic in Alla ka waraabiyo. Anuu haddaan taariikhdiisa in yar aan waxaan ka qabsaday, Soomaalida waxay ku maamadaa shir guddoonka qabsaa la yidhi. Taariikhii hadda laga soo warramayey waan ogahay oo sidaa inuu ahaa waan ka war helay, laakiin waxaan ka guntaday hadallo uu ku hadli jiray markii stateka la dhisahayay Jubbaland. Nin Soomaali inay wax wada leedahay ogol buu ahaa ninkaa. Sidaan taariikhdan aan hadalladiisa aan khudbooyinkiisi iyo aan taariikhdiisa ka dhageystay, inay Soomaali wax wada leedahay, oon wax la kala lahayn, oon dhulka la kala lahayn, oon qoys iyo qabiil oon gaar wax u lahayn, nin fikirkaa aaminsan buu ahaa ninkaa. Runtii waxaa la dhihi karaa marka waa nin Soomaaliyeed buu ahaa. Lama dhihi karo waa nin qabiil buu ahaa, lama dhihi karo. Runtii wax badan baan arrintaas si khaasa aan u darsay. Nin ogol in wax ay Soomaali wada leedahay, dadka uu markaa matalayay wuxuu u sheegayey inaan wax khaasa ayn gaar u lahayn ee Soomaali wax ay wada leedahay, oo dhulka Soomaaliyeed la wada leeyahay, oo Soomaali ay walaalo tahay, oon la ishuri karin, oon dowladnimo aan maxaan ku dhahaa koox iyo wax gaar waxa u feejista aan waxba aan lagu noqon karin. Nin arrintaa aaminsan buu ahaa, oo runtii Soomaalinimada aada ugu dheer iyo islaamnimada aada ugu dheer, masaakiinta iyo dhulku, dadku inuu dhulkiisii iyo dadkiisiba ay wax noqdaan, nin aada ugu fikirayuu ahaa, oo waxyaabaha raasamaalka aada uga fikira iyo taariikhaha. Ilaahay waxaan u baryaynaa inuu naxariistii waasaca ka waraabiyo, naxariistii waasacda inuu Alla ka waraabiyo, kitaab kutubkiisa samaana midigta Alla ka siiyo, ummadda Soomaaliyeedna sabir iyo iimaan Alla ka siiyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa maanta innagaa ka yaa ka dambayna ee inuu Alla u naxariisto baan Ilaahay uga baryaynaa, oon ugu ducaynaynaa Gandi iyo wax alla wixii dhintay ee ummadda Soomaaliyeed, wax alla wixii dhintay duqiyo doonba. Ilaahay wuxuu u maartay oo Allah inuu naxariista waasac Alla ka waraabiyo. Ilaahay inuu naxariista waasac Alla ka waraabiyo. Nin baan rabay inaan mar u duceeyo dadku ay wada maqlaan oo madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahaa Cali Mahdi, Ilaahay ha u naxariisto. Ninkaan inaan u duceeyo oo marna dhegaystaan aad u jeclaa. Ilaahay inuu madaxweynaha Alla u naxariisto, intii dhimatay oo dhan Alla u naxariisto, innagana dembigeenna Alla dhaafo, mawjadaha sharkaana Alla Ilaahay naga bedelo.
Cudurkan xunna ummadda Alla ka qabto. Dadkeenna Soomaaliyeed weliba meel ay, maxaan ku dhahaa, daawo ma haystaan, waxay ku neefsada ma haystaan. Cudurka Alla inuu Alla ka qaado. Kismaayo dhaarwa daawanayey, waan yaqyaqsado, Ilaah baa igu og. Markaan wax la sheegi iyo meydka la wado dhaardayna aan TV ka daawaday, waan naxnay. Runtii waxaan leenahay dadkaas ma haystaan tansiilaad ku filan. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu xaggiisa tansiilaad ka siiyo, cudurka Alla ka qaado. Meelaan joogno muslimiinta Alla ka bixiyo cudurka Alla, Ilaahay naga reebo.
Xafladdii aanu baroordiiqda ahayd maanta aan ku qabanay Columbus, Ohio, oo dad aad u fara badan ka soo qayb galeen, waxaan aad ugu mahadcelinayaa dad ka soo qayb galay, rooliya caruur. Marka xafladdii way xidhan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allaha u naxariisto Profesor Maxamed Cabdi Gandi oo dhowaan ku geeriyooday waddanka Faransiiska ayaa kulankaasi tacsiyada ah loogu sameeyey magaalada tan ee Columbus, Ohio. Profesoorka ayaa waxaa kale uu soo noqday safiirka u fadhiya Soomaaliya waddanka Canada, isagoo markaasina ku xanuunsanayay waddanka Faransiiska in muddo ah ayaa dhowaan ku geeriyooday halkaasi. Waxaad nagala socoteen Shaaciya TV, anigoo Cabdisalaan ah barnaamijkan ayaan idiin soo gudbinayay. Intaan dib dambe u kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.